Xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Kaah ee Berbera ayaa saaka si weyn ugu mashquulsanaa u diyaargarowga madax taabashada 1000-ka qof. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ee gobolka Saaxil, Doctor Aadan Cabdikariin, ayaana ugu horeyn ugu baaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah inay 25-ka bishan Oktoobar goolada moofada Cilmi Boodhari ee ku taala waddada aada xeebta Batalaale. Waxaanu sheegay barxadda weyn ee goobtaasi ku taala in maalinta 25-ka bisha halkaasi ay ka dhici doonto madax taabashada 1000-ka qof ee guddida diiwaangelinta ururada Somaliland ay hawshaasi halkaasi ay ku qaban doonaan.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoo aanu ugu bayaaminayno taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah goobta loo calaamadiyey ee la isugu imanaya maalinta gacantaabadka ah, madaxtaabadka ah, maalintaasoo ah maalinta siyaasada. Goobtaasi waxay ku taallaa wadadan Maansoor qabata masaajidka Sayladda, moofada Cilmi Boodhari. Halkaa weeyaa goobta la isugu imanayaa. Waxaan kaloo farayaa dadweynaha iyo dhalinyarada gobolka Saaxil in la ilaaliyo nabadgelyada si howlaheennu aan ugu dhicin qalindaar iyo in magaranaysaye wax calqada la geliyo, si waxaynu inagoo kalsooni qabnaa 100% inagoo kalsooni qabnaa inaynu nahay hormoodka ururada maalintaas salaasada ah. Dhammaan dhalinyarada gobolka Saaxil, haweenka, waxaa la farayaa inay goobtaa isugu yimaadaan.
Waxa weeyaan ururka Somaliland ay wada leedahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ururka Kaah ummadda joogta, taageerayaasha gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay taageerayaal, marka hore waxaa ilaalisaa nidaamka nabadgelyada oo aynu dan inoo wada ah. Waxaa kale oo ku dadaalaysaan asluubta oo ay ka mid tahay inaan dadku si sharaf leh oo ku suntan xusbigeennu inaanu ahayn mid qaylo, ururkeennu ahayn mid qaylo iyo nabadgelyo xuma ka timaado. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa maalinta Salaasada 25-ka bisha in la isugu soo bixi doono siirooga Cilmi Boodhari.
Waxaan ku boorinaynaa ayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Saaxil inay waktiga ilaaliyaan. Ballantu waa 8da subaxnimo iyo goobtuna waa halkaa moofada Cilmi Boodhari, waa masaajidka Sayladda, halkaasoo oo lagu diyaariyey macalgaadiidkii soo qaadi doonana waa diyaar dadka intii ka fog, goobaha ka fog. Markaa dhammaan taageerayaasha waxaan ku boorinaynaa inay waktiga ilaaliyaan oo maalinta Salaasada waa 25-ka bisha. Marka insha Allah babarkay ka baxdaa waa barkay la qaleen. Waxaan doonaynaa sidii Boorama iyo Hargeysa inay Berbirna noqoto kaalinta koowaad oona cidinagaga cod badan gobolka Saaxil.
Isbahaysiga Sinaanta iyo Horumarinta. Waxaan doonayaa in halkan baaq dheer uga jeediyo reer Saaxil meel kastay joogaanba. Maalinta isu soo baxa waa 25-ka bisha ayaa gobolka Saaxil, maalinta Salaasada. Waxaan rajaynaya insha Allah inay jamaahiirta reer Saaxil ee taageersan jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi inay u soo baxaan, iyadoo oo isu soo buxu uu noqonayo waddada Maansoor ee Cilmi Boodhari ee siirooga ah, masaajidka Sayladda dhinaciisa dayrka weyn leh. Dadku iska xaadirayaan halkaa. Waxa ugu diyaara gaadiidkii, waxa ugu diyaara quraacdii, waxa ugu diyaara biyihii, waxa ugu diyaara madaxdii xusbiga ee hogaanka iyo heer qaran iyo heer gobol iyo taageerayaashaba waa idiin diyaar. Waxaanu rajaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaynu kaga run sheegno sidii jamaahiirta waaweyn ugu soo baxday gobolka Awdal ee ugu horeeyo ururka Kaah, Hargeysana sidaasi leega, Saaxilna waxaan rajaynaya insha Allah taageerayaasha ururka Kaah inay isu soo baxaan.
Waxaanu diraynaa fariinta ah meesha goobta loo asteeyey ee laiskugu imanaya waxa weeyaan wadada qabata Maansoor, wadada Sayladda, masaajidka Sayladda dabadiisa xaggiisa dambe, qiblada maaha, waa xagga dambe, halkii loo yaqaano siroogii Cilmi Boodhari. Halkaas ayaa loo asteeyey insha Allah 25-ka bisha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.